Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo goor sii horreysay markaasi xaqiijiyey in xubnahan ay ka soo horjeesteen soo jeedin cusub oo Yuhuudda iyo xulufadooda ay markaasi miiska soo saareen, oo ah in xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin la joojiyo wakhti yar oo kooban, islamarkaana heshiis maxaabiis bedelasho ah ay markaasi wada galaan labada dhinac. Hogaamiyahan sare ee Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu ku adkaystay in heshiis caynkaasi ah Xamaas aysan diyaar u ahayn, islamarkaana ay doonayaan in heshiis xabajoojin ah oo waaro in si rasmi ah markaasi loo gaaro. Hogaamiyahan sare oo markaasi la hadlay wakaaladda wararka ee AFP da oo lagu magacaabo Daahir Al Nunu, waxa uu markaasi sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn oo Xamaas aysan marnaba aqbali doonin in Yuhuudda maalmo kooban ay dagaalka joojiyaan, heshiis maxaabiis bedelashaha uu markaasi dhaco, kadibna ay dib u bilaabaan duqeymahan iyo xasuuqan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Alnunu waxa uu markaasi sheegay in haddii heshiis la gaarayo inay qasab tahay inuu noqdo heshiis joogto ah oo permanent ah oo gebi ahaanba dagaalkan lagu soo afjarayo. Dhexdhexaadayaasha ayaa haatan la sheegayaa in ay miiska soo saareen soo jeedin cusub oo heshiis xabajoojin ah lagu raadinayo, waxaana ay doonayaan in 21 maalmood Xamaas iyo Yuhuudda ay markaasi heshiis xabajoojin ah ay galaan, xilligaasi oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in heshiis maxaabiis bedelashaha oo markaasi dhici doono. Ha yeeshee Xamaas way diidan yihiin, wayna ka soo horjeedaan qorshahan isaga ah oo ay u arkaan in uu yahay mid halis ah oo aysan wax dan ah markaasi ugu jirin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta duqeymo waxa ay ka geysteen dhismayaasha qaar ay ku yaala deegaanka Qusayr ee gobolka Xumus ee bartamaha dalkaasi Suuriya. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ee Sana ayaa markaasi sheegtay in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray dhismayaasha qaar ee ku yaala deegaankan Qusayr, waxaana jira dhismayaal badan oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen gantaalada qaar oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee dowladda Suuriya. Yuhuudda ayaan ilaa xilligan ka hadlin weeraradan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in halkaasi ay suurtagal tahay in lagu beegsaday dagaalamayaasha ee xiriirka la leh dowladda Iiraan ee ku xoogan qaybo badan oo ka mid ah ee waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda ayaa iyagana la tilmaamaya in wadahadal ay ku guda jiraan. Saacadihii aynu soo dhaafnay waxaynu aragnay saraakiil ka tirsan dowladda Yuhuudda oo markaasi sheegay in ay rabaan in iyagu ay markaasi dhaqangeliyaan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1701, waxaana ay doonayaan in Xisbullah ay qaraarkaasi u hoggaansamaan oo ay hub ka dhigaan ayna ka baxaan waqooyiga webiga Lidani. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in guud ahaan waqooyiga webiga Lidani iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in Xisbullah ay ka baxaan, halkaasina ay ka howlgalaan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL-ka. Waxaa sidoo kale haatan wadahadalkan xabajoojinta ay ku guda jiraan labada dhinac xilli cunaqabateyn dhanka dhulka iyo dhanka badda ah Lubnaan markaasi la saaray oo laga saaray dhanka xuduudda Suuriya, cunaqabateyntan oo dowladda Maraykanka ay hoggaan ku hayso. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Falastiin ayaa maanta waxa ay ka dalbatay beesha caalamka iyo maxkamadaha caalamiga ah in ay kala xisaabtamaan Yuhuudda boobka ay ku hayaan dhulka Falastiiniinta ah. Wasaaraddan ayaa hadalkan soo jeedisay xilli Yuhuudda xagjirka ah ay maanta markaasi la wareegeen magaalada Umuduba ee ka tirsan magaalada la haysta ee Qudus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dowladda Yuhuudda ayaa waxa ay doonaysaa in deegaameyn sharci darro ah ay halkaasi ka samayso oo Yuhuud badan ay dejiso, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Falastiin ay markaasi sheegtay in shacabkii Falastiiniinta ee ku noolaa tuuladaasi in dhammaantoodba la barakiciyey, guryahoodii si qasab ah looga saaray, haatanna la doonayo in halkaasi Yuhuud badan lagu deegaameeyo. Xilligan oo xasuuqa Gaza uu markaasi socdo, wasaaraddan waxa ay markaasi sheegtay in Yuhuudda ay dhulballaarsi samaynayaan, islamarkaana ay la wareegayaan dhul badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada booliska Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in nin iyo xaaskiisa ay xabsiga dhigeen, kuwaasi oo ay ku soo eedeeyeen in ay gudbinayeen xogaha ciidamada sirdoonka Yuhuudda iyo sidoo kale xogaha saldhigyada ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, ayna la wadaagayeen dowladda dalkaasi Iiraan. Booliska Yuhuudda iyo sidoo kale Shin Bet ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay xabsiga dhigeen nin lagu magacaabo Rafael Guliyef oo ka soo jeeda magaalada la haysta ee Yuhuudda ay u bixiyeen Lood ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, kaasi oo ay ku soo eedeeyeen in uu gudbinayo xogo muhiim ah oo markaasi la xidhiira xarunta dhexe ee ciidamada sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, islamarkaana uu la wadaagayey dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ninkan ay ku soo eedeeyeen in kuliyadaha lagu tababaray ciidamada Yuhuudda in xogo rasmi ah oo markaasi ka soo gudbinayey, islamarkaana dowladda Tehraan uu la wadaagayey. Guliyef iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Lala ayaa sidoo kale waxaa ciidamada Yuhuudda ay ku soo eedeeyeen in loo ballanqaaday lacag aad u badan, islamarkaana ay doonayeen in madaxda Yuhuudda ay markaasi ku dilaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Maalmihii u dambeeyey dowladda Yuhuudda waxa ay markaasi soo bandhigaysay dad tiro badan oo ay sheegeen in ay si hoose markaasi ula shaqaynayeen dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay gudbinayeen xogo muhiim ah oo markaasi dowladda Tehraan u suurtagelin kara in weeraro xoog leh ay ka geystaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, xarunta dhexe ee ciidamada booliska ee gobolka Sistan Balujistan ee koonfur bari ee waddankaasi Iiraan ayaa maanta waxaa war qoraal ah oo ka soo baxay lagu shaaciyey in weerar xooggana lagu soo qaaday saldhiggaasi booliis oo ku yaala degmada lagu magacaabo Serbas ee ka tirsan gobolkan, balse weerarkan uu ahaa mid dhicisoobay oo gebi ahaantiisaba markaasi lagu guuldaraystay. Xubno badan oo hubaysnaa oo ka tirsan Jeyshul Caadil, oo ah xubno hubaysan oo gooni goosa doonayo, ayaa markaasi la sheegay in weerarkan ay kusoo qaadeen xaruntaasi dhexe ee ciidamada booliska ee gobolkan Sistan Balujistan, balse jawaab aad u culus in ay kala kulmeen ciidamadii booliska ee halkaasi ku sugnaa, iyo weliba in ay jiraan xubno ka tirsanaa kooxihii weerarkan soo qaaday oo ay u suurta gashay booliskan in gacanta ay ku dhigaan. Xubnahan Jeyshul Caadil ee sunniga ah ayaa waxaa inta badanba ay markaasi doonayaan gooni goosad, waxaana maalmo ka hor ay ku guulaysteen, gaar ahaan Sabtidii aynu soo dhaafnay, in gobolkan ay ku dilaan 10 xubnood oo markaasi ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Waa isla maalintii Yuhuudda ay weerarka markaasi ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii aynu soo dhaafnay waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkan isaga ah ee markaasi ka dhacay gobolka Sistan Balujistan, waxaana ay ku tilmaameen weerar argixiso in uu markaasi ahaa. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay muuqaal laga arki karaya mid ka mid ah xubnahan hubaysnaa ee Jeyshul Caadil oo gacanta u galay, kaasi oo qiranayo in uu xiriir la leeyahay Yuhuudda. Waxaana sidoo kale markaasi ay soo bandhigeen laba shakhsi oo kale oo iyagana ay ka soo qabteen gobolka West Azerbaijan ee dhanka waqooyi galbeed ee waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo iyagana la sheegay in Yuhuudda ay markaasi la shaqaynayeen. Dhanka kale, Yuhuudda ayaa haatan waxa ay markaasi sii xoojiyeen islamarkaana ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay markaasi ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, xilli ay doonayaanba in Xisbullah ay cadaadis xoog le markaasi saaraan. Dhanka kalena, xubnahan hubaysan ee muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan waxa ay geysanayaan weeraro aad u xoogan oo ay ku qaadayaan qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Shalayto ayaad markii kumanaan qof ay markaasi ka carareen caasimadda Baalbek ee bariga dalkaasi Lubnaan ee ka tirsan gobolka Waadi Albiqaac, iyadoona ciidamada Yuhuudda ay shalayto ku amreen shacabkaasi in ay ka qaxaan magaaladan, waxaana xigay duqeymo xoog lahaa oo Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi. Shacabkan la barakicinayo ayaa Yuhuudda waxaa la tilmaamayaa in uu qorshahoodu yahayba in cadaadis ay ku saaraan xubnahan hubaysan ee muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee qorshahan ayaa markaasi noqday mid si weyn loogu guuldaraystay. Xubin sare oo ka tirsan Xisbullah kana tirsan baarlamaanka waddankaasi Lubnaan ayaa waxa uu markaasi sheegay in Yuhuudda qorshahooda uu yahay in ay wax dilaan islamarkaana ay wax burburiyaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qorshahan isaga ah Yuhuudda ay ku fashilmi doonaan iyo weliba in Yuhuuddan ay ku adkaan doonto in Xisbullah gebi ahaantoodba ay markaasi burburiyaan.
Shalayta hogaamiyaha Xisbullah ee cusub, Allah u naxariistay Sayid Xasan Nasrallah bedelay, waa Sheekh Naciim Qaasim, waxaa isagana uu markaasi wacad ku maray in Xisbullah ay markaasi dagaalami doonaan. Waxa uu xaqiijiyey in awooddooda aysan daciifin iyo weliba in khasaaro xoog leh ay markaasi gaarsiin doonaan ciidamada Yuhuudda ee weli isku dayayo in dulaan iyo weerar ay ku soo qaadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, warbaahinta Aljaziira qaybta Carabiga ayaa maanta laga tabiyey qaraxyo xoog leh iyo dagaal culus oo foolka fool ah oo u dhexeeyo xubnaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya xerada qaxootiga Nuurushamsi ee magaalada Tulkarm iyo ciidamada Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka ku qaaday halkaasi. Militariga Yuhuudda ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalamayaal Falastiiniin ah ay tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay ka dagaalamayeen gudaha xeradaasi qaxootiga ee Tulkarm, waxaana xubnahan ay markaasi ka tirsan yihiin Alqudus qaybta Tulkarm, waxaana ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka soo qaaday, iyagoona markaasi beegsaday cagaf cagaf nooca D9-ka ah oo Yuhuudda ay la galeen halkaasi, waxayna ku burburiyeen oo ay la egteen walxaha qarxa. Ilaa laba qof oo canug yar uu markaasi ku jiro ayaa markaasi la xaqiijiyeen weeraradan ay ku shahiideen, waxaana jira dad kale oo iyagana ku dhaawacmay weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sidoo kale tabisay in ciidamada Yuhuudda ay dulaan iyo weerar ay ku qaadeen magaalada Durca ee dhanka ee Koonfur Galbeed uga beegan magaalada Khaliiluraxmaan, halkaasi oo ay ku weerareen guryo badan, iyagoona sidoo kale shacab badan oo Falastiiniin ah kasoo afduubtay halkaasi. Sidaas isla mid ah ciidamada Yuhuudda waxaa maanta duulaan iyo weeraro ay ku qaadeen deegaanada Salaam, Rujiib iyo sidoo kale Baytufuriq ee dhanka bari uga beegan caasimadda Nablus, halkaasi oo sidoo kale shacab Falastiiniin ah ay kasoo afduubteen. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda waxa ay weerar iyo duulaan ay ku qaadeen magaalada Jiyus ee dhanka bari uga beegan caasimadda Qalqilya, halkaasi oo hal qof ay kasoo afduubteen. Si la mid ah magaalada Cazawiya ee dhanka galbeed uga beegan Salvid iyo sidoo kale magaalada Baytuniya ee dhanka galbeed uga beegan caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee daanta galbeed, halkaasi oo ay kasoo afduubteen shacab Falastiiniin ah, islamarkaana ay kasoo xadeen gawaari shacab Falastiiniin ah ay markaasi lahaayeen. Dhanka kale, agaasimaha guud ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da William Burns ayaa maanta waxa uu ka degay caasimadda Masar ee Qaahira, iyadoona haatan miiska lasoo saaray soo jeedin cusub oo la doonayay in heshiis xabajoojin ah lagu raadiyo oo laga gaaro colaadan iyo xasuuqan, burburkan, duqaymahan iyo weeraradan Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Al Ahram ee waddankaasi Masar ayaa markaasi tabisay in William Burns uu booqasho ku tegey waddankaasi Masar kadib kulan uu markaasi la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo saraakiil ka socday dowladaha Masar iyo sidoo kale Yuhuudda, kuwaasi oo kulan ku yeeshay caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar. William Burns ayaa sidoo kale la filayaa in uu kulan la yeesho madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi, xilligan oo dowladda Qaahira ay miiska soo saartay heshiis xabajoojin ah oo 2 maalmood markaasi dhaqangelayo oo la doonaya in lagu beddesho afar Israa'iiliin ah oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa xasuuq, burbur iyo duqaymo waxa ay markaasi ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Baytulaxya, halkaasi oo duqaymo kuwii ugu xoogganaa haatan laga soo tabinayo. Ciidamada Yuhuudda waxaa sidoo kale maanta duqaymo iyo weeraro ay markaasi ka wadaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, sida warbaahinta Aljaziira ay markaasi xaqiijisay. Waa maalinkii 27aad oo Yuhuudda go'doon ay markaasi geliyeen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona go'doonkan, duqaymahan, xasuuqan iyo burburkan ay ku shahiideen boqolaal Falastiiniin ah, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin in gaajo, macluul iyo haraad ay markaasi ugu dhintaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana taasi usii dheer daawo la'aan, iyadoona Yuhuudda ay beegsanayaan islamarkaana ay burburinayaan xarumihii caafimaadka ee ku yaalay halkaasi. Waa tahay, intaasi ay noogu gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogotid. Tan ismaqalkeena xiga waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.